Ninka madaxda ka ah Ismaaciil Haniya oon saaxiib nahay oon isnaqaano wuxuu igu yidhi, insha Allah masjidka markuu xoroobo adiga Cabdirashiidna imaam baad ka noqon doontaa buu yidhi. Falastiin ma maqasheen ee gaalo idil isugu timid ay bambaane iyo la dhacayaan, bam iyo la dhacayaan iyo sawaariikh iyo la dhacayaan, soomaydaan maqal? Ilaahay aan u wada barino kulligiin, Ilaahay u barya. Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahu dhibka ka dulqaad, Ilaahu balaayada ku socota ka jooji, Ilaahu naartaas ay ku dabka ay ku shideen Yahuuddu Ilaahu ka bakti, Ilaahayow Yahuudda jabi, Yahuudda Allaha jabiyo, Yahuudda Allaha jabiyo. Mujrimiinta usoo kaalmaysay ee dowladahaas gaalada ee waaweyn ay ka mid yihiinna Allaha jabiyo, kulligood Allaha jabiyo, Allaha burburiyo. Allahuma ajcal tadmiirahum fi tadbiirihim, Allah ka dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa Masjid Alaqsaa oo masjidka saddexaad xarameynka u ah, waa ka xaramka Maka, xaramka Madiina, kan ku xigaa waa Masjid Alaqsaa oo magaalada Qudus la yidhaha ku yaal, in Ilaahay masjidka uu xoreeyo. Ilaahu gaalada gacantooda ka xoree, Ilaahu muslimiinta gacantooda u soo celi. Ninka hadda qolada la yidhaaho Xamaas ee joogta Gaza ka dagaalamaysa ee mujaahidiinta ah, ninka madaxda ka ah Ismaaciil Haniya oon saaxiib nahay oon isnaqaano wuxuu igu yidhi, insha Allah masjidka markuu xoroobo adiga Cabdirashiidna imaam baad ka noqon doontaa buu yidhi. Kusoo duceeya insha Allah, kusoo duceeya Ilaahayna.
Allahu akbar.
Oo halkaan imaam ka noqdo insha Allah. Allahuma salli ala masjidkaasoo xora oo gacanta Yahuudda ka baxay. Ha Nuur Kabiir waa ila jooga markuu saa lahaa, ha satusalli bina buu yidhi hunaak in sha Allahu tacaala, biidni illahi tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta muslimiinta Allah ku soo celiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa barakaat caama